Aragtaan Muuse maanta, waa aragtaan hubka iyo ciidanka uu soo bandhigay. Magaca Ilaahay ciyaarna u wareejin maayo. Haddaad sugaysaan reer Somalilaanow, Muuse isagoo waxaasoo dhan sababay inuu ciyaar u wareejiyo, wallaahi ilaa uu yoocada tago inaanu wareejinayn. Muuse magaciisa wuu dhowrayaa. Magaciisa waxaanu rabnaa inuu dhowro, annagaa ku garab taagan inuu magaciisa dhowro. Madaxweyne dalka soo maray oo ka degay buu noqon doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa madaxweynihii labada jeer guulaystay ayuu noqon doonaa insha Allah, madaxweynihii labada jeer guulaystay. Sababta labaad ee uu ku guulaysanayaana wax kale maahee, dalka halkiisii buu geynaya iyo meel ka shaysa, xuduuduhu soo xidhaya, waanu ugu talagalay. Isagaa nidaamkan wata, waa kula soconnaa haddaanu Habar Jeclanahay, waa dooranaynaa annaga jamaahiirtayadii. Adeer Cali Mareexaan baa noo jooga Kulmiye. Waxaa noo jooga ninkii la odhan jiray Xinif. Waxaa noo jooga jamaahiirtii Habar Jeclo ee haddii Ilaahay ka dhigayo ololaha.
Boqorkaygii, boqorka Habarja, odagaygii guud, Maxamed Kaahin Axmed mawalanta Oo aana Saleebaan Maxamuud Aadan baa halkan noo fadhiya.
Kaahin.
Annago Habarja ciyaar manihin.
Haa, waa kula socdaa. Okay, muhiimaddu maxay tahay haddaba? Annaga inan yaroo iska ordaa waxba na yeeli maayo. Haddaanu Habar Jeclanahay waxba na yeeli maayo. Annagu Kulmiyaanu nahay, xusbiga Kulmiya waa xusbi magac weyn, waa ku dhimanaynaa. Inuu naga dhinto ma rabno. Habara waley.
Siilaanyo naga dhiman maayo. Habar Jeclana Siilaanyo ma dilayso.
Iida iida.
Nefa efa, Siilaanyo dili mayno. Haadaa qabiili baanu nahay. Xisbigan odaygayagii baale haddaanu nahay Habar Jeclo naga dhiman maayo, nefa efa.
Landheeraya.
Habara wala idinkana qodob baa idinka rabaa. Walaalayaalow, Kulmiyaan idin keeno annagoo madaxweyne annagu u soconna oo madaxweyne u soconna Somalilandna baanu idinla nimi Kulmiye. Waa nagu taageerteen, walaalnimaa noo muujiseen. Haddii Ilaahay ka dhigayo waa noo codayseen. Markaa noo codayseen, xusbigii cod nagu siiseen, nidaam iyo wanaag iyo jeegaannimo iyo isbahaysi siyaasadeed baynu galnay. Annaguna markayga waa ka soo baxnay. Waxaad doonaysaan waa markii labaad. Ilaahay waxaa ugu mahadnaqdaa oo aydaan dafirin oo indhaha iska qabanin in Ilaahay xusbigan Kulmiya iyadoo Hamar Jeclo sideeto idinla timi, ilmaada reyaal, maadaama markii labaad kusoo baxaysaan. Haddaa arrintaa dafirtaan
Raallina ay nagaga tahay.
Dacal ka martaan, haddaa Xigmaawi oo dacal ka martaan inaad arrintaa.
Maya, raallina walbana ay nagaga tahay. Habar Jeclayna mar labaad sharaxnay, raalli nagaga tahay, nagu wadataa.
Ha, haddaa
Waan ognay.
Tidhahaan Habar Jeclo askar bay noo tahay, wayna caawisay, ee nidaamkaa noola timaadaan oo hadhow toole cillad kale meeshaa ka timaado, ilmaadeerayaal, waxay ogaatay inay godob naga gashay. Kulmiye annagaa idinla nimi, waa noo caawiseen, cod baana siiseen, waanu kornay meeshii 7 sanaanu joognay.
Annaguna maanta idinka hadhi mayno iyadoo dalku dagaal ku jiro.
May, kelmadda anaa si dacayada igu yidhi, aniguna waan ka raali gelinayaa tolkeen markaan maadeerka nahay.
Xigmaawi, wallahi.
Dacayad bahay, ha, dacayad bahay, waan ka raali gelinayaa.
May.
May, TikTok TikTok baan ka idhi, TikTok baan ka idhi, laakiin real life lagama oranayo.
Dacayadba ma. Marka laga Markii labaad.
Waxba kuma haysano, waxba kuma haysano. Annaga inankaygii baa tahay, waxaad doontaan noolan kartaa niyow. Waxba kuma haysano annaga, inankaygii baa tahay, dhiiggaygii baa tahay. Annagoo halkaa niman Habar Jecla baanu ku wada joognaa. Xisbiga Kulmiya annagoo Habar Jeclo kama safaadno, Muuse Biixina kama safaadno, Habara Walla kama safaadno dhiiggayga ah. Waar waxaad doonta askar baad nagu sheegaysaa, ay nagu tilmaan.
May, may.
May, annagaad nala dhalatay, annagu cadow ma nihin. Taliya sug, annagu cadow ma nihin. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo ma nihin cadow. War waadna caayimoy, birta naga asal, waad nala dhalato. Walaalkay Cabdiraxmaan Khayr baa tahay, ehlubeytkaygi baa tahay, inankii nugu yaraa baa tahay. Waar nacaymoy, birta naga asal, walaal qaaliya baa tahay. Laakiin midh baan idiin sheegaya, war hadda ogaada walaalnimadeenna. Habara walay, annagu maanta waa maalin adag, waa maalin xanuun badan. Maantana waa maalin ka duwan maalmihii hore, maalin nabadeed maaha. Muuse xiniyo iyo xabad iyo qori baanu ku soo saaraynaa maanta, awood sug iyo sikaawo shilkaanu ku soo saaraynaa annagoo Habar Jeclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maanta reer Isaaq oo is dhaqaajin karaa jirin ku dhicin. Wallaahi baan maanta gaadhiga gaadhiba dhoqosha laga aftuubtay, gaadhiba jabhadda heblaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka maanta isdhaqaajiyay Isaaqa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof ka hadhayn. Qof sidaanu Daaradu xasuuqaynaanu iyagana xasuuqayna. Annagu beenta ma naqaana, annaga Habar Jeclaanu leaniyo. Wallaahi bay naga tahay. Afar kurtin baatin, sagaal kurtin maanu noqono. Ilma Sheekh Isxaaq baanu, hooyaana wada dhashay, habar walba hooyaa wada dhashay, waa gob. Sacad iyo waxa weeye Sacad iyo Muusaba waa Ciise iyo Sacad, labadaba hooyaa wada dhashay. War nin walba dee ninaan hooyo nin la dhalin ma jiro. Annagu jilaaca ma naqaano, nalooguma yimaado edab darrada. Annagaa maanta idiin sheegayna, Muuse Bixi ninaan hayn oo dalkan haynaya ma jiro. Bashaariista xisbiga Kulmiyaa dhacaya haasida, wallaahi baan weligii dhacay nafa. Xisbiga Maxamed Habar Jeclo ninka nagu waa Salebaan iyo Maxamed Kaahin. Hadday Habar Jeclo idhaa sujuuda, waanu sujuudana labadoodu sujuuda. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday nagu idhahdaan sujuuda. War waxaa naga daayo dadka dilaalinta lama sheegsane. Nin Habar Jeclo oo xiniyihiisa meel ku tegay annagu lama hadalla. Taayada guud baanu ka hadlayna. Habar Jeclo annaga nin xiniyihiisa ku tegay meel waxba nooma sheego annaga.
Kaas xaguu tegey? Xaguu tegey? Xaguu tegey?
Nin Habar Jeclo xiniyihiisa meel ku tegay weeye, meeshuu xiniyihiisa ku tegay.
No, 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 no.
Taas anaga shaqada.
Anigu taa waa ka soo horjeeda, Amiiro, waxaan kaga soo horjeeda Xusbiga uu tegey ninka xiniyihiisa ku tegey.
Maxaa? Maxaa xisbiga kana dilay soomaa? Kana dilay soomaa? Sokana khiyaama, soka qaranka jabinaya soomaa? Soka raggayga laayay maaha? Soka buuraha noo galay maaha? Waa maxaan ku taageerno?
Ma xilif?
Siduu
Xilif.
Xilif ma xirsi, xirsi baan ka hadlayna, xirsi niyo.
Xirsi maaha, xirsi maaha, hore xilif baa xilif.
War bal hadalka nooga yara baxa dee haya.
Kolkuu soo dhaweeya waa salaamina Nuux Bari.
Anaa Amiir baan amiir waa mawjad moogto, hadalka kama baxo. Amiir waa ku siinaya Nuuxow inadeer adigana, laakiin hadalka intaa yar aan gebagabeynayay buu ii ogolaan waayey. Inaadeer ii ogolow please, ha ka soo bixin muudkaaga. Anigu waxaan gebagabeynayaa oo keliya inta yaraan gebagabeynaya waxa weeye, war maanta ha olow haddaad istidhaho bari cid baa kaa jirto oo maanta qori sidato ku difaacaysa, waayo?
Habar Jeclo.
Soo Habar Jeclo maaha? Cid aad maanta halkaa ku filayso oo maanta qaranka u dhimanayso oo u dhiigbaxaysa oo maanta aad og tahay inay bari kaa xigto, meed garanaysaa inaadeer?
Aad iyo Habar Jeclo. Waa Habar Jeclo.
Soo Habar Jeclo maaha, inaadeerow?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan rabaa oo keliya, muhiimadda keliya aan doonaya waxa weeye, waxaan waynu isu dhiibay, qorigaynu isu dhiibaynaa, dimuqraadina weeye. Dalkeenna waa laysu codeeya, cod baa shaqeeya. Waa markaygii ma shaqayso. No, anigu waxaan leeyahay Awal baa ku soo noqonaya, weliba Muusaanu ku soo celinaynaa kursiga. Isagaa mar dambe la dooranaya oo mar labaadka la dooranaya oo haddii Ilahay ka dhigay madaxweyne noqonaya. Idinku haddaba waxaa laydinka rabaa maanta, laydinkama rabo difaac qarankaa kala simantihiin. Wixii difaaca qarankaas inaad kala simantihiin, waayo furin ma joogtaan. Wixii furina ee meel ku aada ee furin ku aadaya waa aniga, anaa ku aadaya inaad hana ka filin weligay in layga soo dhaco xigmaawiyo dhinaca anigoon kaa xigo in lagaaga soo dhaco oo cadow ku yimaado. Ha filin weligaa walaal, ha filin. Aan dhammaado.
Sharaf iyo karaamo
Wax intay doonto ha iga hadho, wallaahi waan kaa difaacaya, waana joogayaan halkooda joogaya. Girif giriftan iyo meel baa la gubay waxaan ka baxa. Qaranka maanta diyaar waxaan u ahay inuu weerar qaado, inuu halkii loogu talagalay tago. Kadibna markaynu weerarkaa qaadno ee halkii loogu talagalay aynu tagno, inaynu Muuse u codayno, soo saarno mujaahidka mayalka adag inaynu soo saarnaa la iska rabaa. Haddaba walaal, wixii niica sidaanu niicda isaga saarayno isaga saara. Wixii ka soo horjeeda ee nidaamkeenna ka soo horjeeda iska qabta, saan anagu iskaga qabanayno. Anigu iminka golayaasha lagu doodayo markaan soo fuulo laygama gorgortami karo, kamana gorgortamo, laygamana mari karo xusbiga Kulmiye dhinaciisa. Waan difaacayaa, Muusena ku difaacaya, waayo Muuse isagaa maanta musharaxa. Hadda eeg inaad idinkuna waa inaad niicdiina ilaalisaan. Dadka niiclayaasha way nagu badan yihiin oo haddaynu saaqnahay waa badan yihiinba, waa joogaan. Inaadeer ka adkaada niicdiina, ka adkaada. Annaguna tayada waa ka adkaanayna. Dalkuna dagaal buu gelayaa, weerar baynu qaadaynaa, maxaabiisteennii baynu furanaynaa, 1500 oo nin baynu qabanaynaa oo xitaa garaadadu ku jiraan baynu qabanaynaa. Markaynu qabanno wixii inaadeer masaakiintan loo tudhayey ee tudhaalaha lagu waday Ee markay ciidanka qaranku jebiyaan la odhanaya ka soo noqda. In adeer waxaas ma jirayso maanta, waa la isla dhaafay sheekada. Waa la duqaynayaa, waa la cadaabayaa, hooyadood baa la wasaya, meel baana lagu tiirinayaa. Qodobkaa meel ku qorta caawa, qodobkaa meel ku qorta.
2000 oo sannadood oo soo socdana waxaa laga xanaaqi doonaa magaca Somaliland iyo askarteeda ayaa laga xanaaqi doonaa.
Nuux sii hadalka Nuux sii.
Uda, uda, uda. Nuux baryo salaamayna, soo dhow, aad baan ku
Inaad xigmaa aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow,
Soo dhow abti, abti soo dhow, soo dhow abti. Maxamed Kaahine, Maxamed Kaahine, soo dhow abti.
Iyo dhegel libaax baa baan idin salaamaya.
Ayatullah Alkhumeyn ore annagu abar jaalada reer xurmeeyaan. Annagu ma nihin dadkan addoontaa, ma nihin isgarbayaca ee duliida ma nihin. Abti soo dhow, mudane gudoomiye, soo dhow, madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ee Muuse ku-xiga, soo dhow.
Aad baan
Next president.
Calanka kulmiyadda shaashadda ku buuxiye, ku buuxiye calanka Kulmiye.
Waraan.
Ku soco inaad Nuuxow.
Warnimayo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta laba arrimood oo madaxweynaha hor yaalla, labadaasba horta siduu kaga gudbo madaxweyne Muuse iyo raganimadiisa iyo xirfadiisa isagaa laga sugaya. Mid waxa weeye waa xalinta bariga iyo doorashada. Wixii wanaag intaa uu xukunka hayana, haddii wanaag yimaado iyo hadday xumaan timaadaba, madaxweyne Muuse leh oo lagala xisaabtamaya. Dowladdu ma wada liidato, laakiinse waxaa laga yaabaa ballanqaadadii iyo waxqabadkii in aanay wada fulin baa laga yaabaa, laakiinse lama odhan karo dowlad.
Abtiyow, maanta ballanqaad ma yaalla abti, maanta dagaal, dalku dagaal buu ku jiraa.
Inaad maaha, anigu waxaan arrin baan ka hadlaya kale inaad warta.
Maya, arrinkan waa arrin xersiyeysan weeyaan.
Ma aha inaad Ma aha inaad
May ku daa.
Ma waa hadalkaagu waa hadal xersiyeysan.
Inaad ma aha.
Hadal caadiya nagula hadal.
Inaad yara
Ma waanu ixtiraaminaa, laakiin de waa qalad.
Ninkana Xirsi ma taageereen adeer, maxaa kaa khaldan? Ninkan waa sulamada oo Ilaahay ka taxadiray inaad daadii daa.
Inaad dowlad kasta oo xilka dalka ka soo qabatay oo mas-uuliyiintaas meesha ka tegey, waxtar iyo wanaag iyo dhaliilba way lahaayeen. Muusena tiim buu la mid yahayoo wuxuu qabtayna waa loo qiraya, wixii ka qalloocdayna bini aadan buu yahay oo dee malaa'ig maaha. Marka waxaa laga yaabaa ninkaa xigmaawiya Habar Awal haddii aan ammaano madaxweyne Muuse inuu madaxa ii ruxo oo yidhaahdo waad saxantahay, hore u soco. Laakiinse madaxweynuhu isaga maaha maanta nin Habar Awala maaha madaxweyne Muuse, oo madaxweynihii qaranka ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Taasaa ka leeyahay. Markaa horta qolada mucaaradkuna horta hadday tala hayso iyo dhaliil, haddii arrimaha dalka ka jira ay wax ka hagaajin karaan inta ay doorasho ku ordayaan, dee madaxweynaha albaabkiisu wuu furanta, wuu furan yahay mar kasta. Doorashada waxaa ka horeeya horta Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyaddeenna inaynu ilaashanno oo wixii bannaankeena igaga yimi intaynu iska celinna innagu aynu ku loolanno gudaha oo ku xisaabtanno, qofkii dhaliilana dhaliishiisa korka laga saaro. Bini aadan baynu taawnahay ilmaada rayaal. Innagoo warta baashii muxaafidnimadii iyo mucaaradnimadii waxaad moodaa qabiil bay isugu soo ururtay. Waxaynu nidhi qabyaaladda ka baxno, aynu dimuquraadiyad iyo qarannimada aynu aadno, laakiinse baashi waa la qaawiyey. Maanta haddii aan arko nin Habar Awaloo Kulmiyo taageersan, waxaa loo odhanayaa dee adeerkii buu taageeraya. Dee adeerkii haddaa maxaa adba wadani baad joogtaay oo adeerkaa baad ag joogtaaye, ma dembi baa Muuse taageer? Dee adeerkii buu taageeraya isba. Qabiiligu ha loolaba sidii lagu qoro. Dee maarayaal, haddii aynu baasha saa ka dhignana way noqon kartaa, hadday xisbi ka dhignana aynu dhahno aynu xisbiyaha noqonno, waynu odhan karnaa aynu xisbiyaha noqonno, laakiinse noqon weyne. Haddaynu runta isu sheegno, xisbiyaha noqon weyne, baashii waynu abtirinaynaa. Abtirsigan haddii aynu ka dayno, waynu kari karnaa qiimaynta iyo waxqabadka iyo dhaliisha intaba intaynu soo bandhigno. Dee lo qofka mar kasta iminka madaxweynahaasi anigu waxaan ku tilmaami karaa waa madaxweynihii ugu caqabadaha badnaa ee Ee soo mara Somaliland 1000 caqabadood baa soo maray oo ka hor yimi intii uu maamulka hayay, laakiinse wixii uu xalliyey iyo wixii aanu xallinba, de wixii aanu xallinna imika way sugayaan, haddii ay xilli yar u harsan tahay iyo haddaanay u harsanaynba iyo hadduu soo laabtaba. Laakiinse caqabadaha soo maray ee gudaha madaxweyne ay soo mareen ilmaada reyaal ma jirto wallaahi. Laakiinse nin madaxweynaha chance, anigu kulley anigu ma waxaan qabaa madaxweyne Muuse chance ma helin. Chancena wuxuu ka heli waayey gudaha xaaladda ka jirta. Hadduu chance heli lahaa waxqabad waa laga yaabaa.
Dee Garxaajis buu ka heli waaya caddee inaad.
Inaad u kaadi, inaad Garxajis waa Somaliland balukaadi.
Darsi waa si badan ku soo
Marka inaad haddii uu soo laabtana waxaa laga yaabaa inuu chance helo oo wax ku qabto, waa laga yaabaa inuu wax ku qabto.
Soo gaabi inaad hadalka.
Arrimaha imika sugaya waxa weeye, dee xusbi buu ka tartamayaa. Xusbigaasi haddii uu tartan la gelayo xusbi mucaarad, waxaa loo baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo oo isbeddel xukuumiya iyo isbeddel xusbiba uu meesha yimaado, oo waxyaalaha iminka hortaaganna waxna uu soo saxo, oo safarkaa uu hadda baxayo, laba safar baa iminka kusoo wajahan, labadaa safar.
Mee safarka Caynaba, safarka Caynaba u degaya.
Inaad kaadi, Imaaraadka iyo Maraykanka labadaasuu aadaya. Labadaa markuu ka soo noqdo waxaa laga yaabaa 26-ka Juun in heshiiskii Itoobiyana lagu beego maalintaa qaran baa laga yaabaa.
Inaad Ma hasaa.
Inaad beriirakaadi baa laga yaabaa. Marka waxaasoo dhan credit-ka lacagtaasoo dhan wuxuu ku xoqon karaa ama faa'iidadaasoo dhan wuxuu ka heli karaa soo noqoshadiisa labaad, waa hadday yimaadaan. Laakiinse iminka anigoo Kulmiyaa haddii aanu tartan sidaa ku gallo, waxaa laga yaabaa in haddaanu soo noqonno xataa inaanu duriga ku soo baxno oo runtu fanta maaha. Haddaan doonno 96 digrii baanu wareejin karnaaboo intaanu sanad ku darsanno oo aanu dalka dagaal gelinaabaanu madaxweynahaba soo sharaxaynaa gobolka Awdal, waa kari karnaa haddaan reer Kulmiyana. Marka baasha tartan
Hadalkana si Nuux bari oo dee aan ugu rafanin.
Inaan waa ku siinaya, waa ku siinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in haddii aad mucaarad tahay iyo haddii aad muxaafid tahayba in jiritaanka qarannimada Somaliland marka hore madaxa kuu saarnaato. Haddii aynu loolamayno, innagaa dhexdeena loolamayna, laakiinse jiritaankeennu waa lama taabtaan. Haddii cadow inoo yimaado, mucaaradnimadaadu way hadhaysaa, adna muxaafidnimadaadu way hadhaysaa. War cadowgeynu isu kaashanaynaa, dalkan iyo dadkanna dhiig iyo dhacaanba waa loo soo qubay. Markaa dadkii u qubayna dhashoodii baa joogta.
Waradha carruurtan iskuul geysanaya inaad araha soo gabagabay hadalka soo gabagabeynaa.
Ilaahayna wuu ilaashanayaa. Adduunkuna dee kolley wax kastoo ku soo marana waxaad ka qaadanaysaa cashar. Casharo badanoo hore inuu soo maray waxbaynu ka qaadanay, kuwan dambe aynu sugayana waxbaynu ka qaadanaynaa. Aadna waa idiin salaamaya maar.
Sharaf iyo karaamo.
Waraa aad baad u mahadsantay horta niyo
Culus ma ka dhex gashay uu diiday ninka wanaagsan ninka siyaasi.
Maya inaadeer, maya, waxaan diidayay de waa aad buu nugu dheeraaday mogti qofka ninka raggaana marka maya maya inaadeer maha inaad horta Muuse waa qalad. Dhammaan Somaliland dhaqaalaheedina Caynaba u wareejiyey Muuse. Dalka gebigiisiiba xoolihiisii meeshuu u wareejiyey waa gobolka Saraar ee Caynaba, waana madaxweyne Muuse awaamiirta uu maanta bixinayo. Erey buu ninkaasi wuxuu leeyahay Kulmiye inuu dirka ku soo baxo. Inaan Kulmiye awood buu ku soo baxaya, Kulmiye awood buu ku soo baxaya. Annagaa Kulmiye ah, been ayaa la isu sheegin. Awood aan cidi mahadin buu ku soo baxaya.